Xabadii waa inaa maanta waxdaa, sababto jaanis haystaa, guriga keligiiya joogo, inaan wacdaa qofti. Hello macaan, sidee tahay xaaladda? Ka war caafimaadkaaga? Maasha Allah, ana waa fiicanay macnaha. Xitaa intaan waaba lagu waayay, laguma arkay, xaa ku dhacay? Maasha Allah, ana xaafadda kuu jooga macaan. Maanta waxaa kaa rabaa, xaafadda keligii joogaa. Marka arrin yaraa kaa leeyahay, inaa is aragnaa rabaa. Guriga keligii joogo, familkana way ka maqan yihiin oo meelahaas iska jiraan. Marka inaa imaadaan rabaan, waxoogaa wax yaraa kuu sheegi lahaa, arrin yaraa kaa rabaa, inaa ii imaadaan rabaan oo ka waran arag. Yah, miimaa kara ah? Maxaa kaa qaldan? Macnaha mimaa kara xataa ani familka iyo macnaha walaalaha waxaa igala. Macnaha fiiri, inaa imaada qasab, waan ku qasbanta. Aniga muuqaala kaa hayaa, ma fahantay? Farana kaa hayaa, ogtahay. Inaa imaada ugu qasbantaha ku dhaha. Haddii beena u malaysina, haddaa kuu soo diraa ku dhaha, WhatsAppkaaga fiirin, fahantay? Waa kaasaa muuqaalka, waa kaasaa, fiiri. Hadda waa inaa imaada, waan ku qasbantaa ku dhaha. Ani muuqaalkaas waxaa u duubtay markaa kuu baahda inaa wax helo, ma fahantay? Jilaacan iska dhaaf, guriga waa inaa ugu imaadaaniyo. Haddana waa ku salaama, kheyra ku rajinaa.
Kawaran ayaanta waa iska mashquulsanaa, waan iska xanuunsanaa, waan kusoo wici lahaa. Intan kale ani meel ma aadi karin, soo bixi kare. Ayaantan faamiliga dhan ay ugu kacsan, waardiyaa liiga hayaa, walaashay waxaa dhan waa lii waardiyan waa. Tan kale inaa meel aada iska dhaafo, iskuulka aadaya xitaa waa lii diiday. Ayaantan meel ma aadi kari, mana soo bixi kari. Taas ugu mar kalaa ka badan. Maxaa dhahday? Alla, fiideo ah, maxaa waa fiideoga? Labaaye, istakfurla, tooba, maxaa waa fiideogan? Alabaaye, mustaqbalkayga oo dhammaad. Alooyo, manooli, waa dhintee. Maxaa sameeyey aniga? Tana mii dhimaneed. Alla, maxaa waay fiideogan oo iga duuba ninkan? Sharaftay dhama dhulkoo la galay. Alabaaye, kaale, tala far way ka baxday.
Abaay, maxaa kugu dhacay igu wacday?
Abaa, murugaayse, waxaa rabaa inaa kula wadaago.
Maxaa kugu dhaco ii sheegi rabtaa? Maxay tahay isbedelka wejigaaga?
Abaayo, nimaa jeclaaday, aa aaminay, aa gurigiisa ugu tegay, haddana fiideo iga duubay. Haddana wuxuu igu hanjabay, haddaad ii imaanin, fiideoyaashaada dhan baraha bulshada kusoo faafinaa. Abaayo, sharafteedii mustaqbalkeyga oo dhamaatay, maxaa sameeyaa?
Wah, video ah? See video lagaaga duubo micne? Sideese ku keentay inaad nin gurigiisa ugu tagto video kaa duubo micne? Midda kale, adigu waxbarashaa laguu diray, maxaa ka doonta nimanka guryahooda?
Abaayo, hadda wixii way dhaceen, maxaa sameeyaa? Waxse u dhaceen lama dhehse, ka yeelnaa la dhahay.
Sharafu dhimatay, see ka yeelnaa, see ka yeelnaa, maxaa la dhahaa? Marka hore maxaa isku ilaalin weydaadi micne? Maxaase gabarnimadaada u ilaalsan weyda? Sideese ku keentay in lagaa duubo video zamankan la joogo, adoo og wax walbuu jira? Arrinkaa samaysana mid xisaabteedu meel kuu taalla waay, ogow.
Abaayo, hadda wixii way dhaceen, maxaa sameeyaa? Haddana waa kan aday way soo wacooyaay, sidaan iisoo wacooyaa.
Itus nambarkiisa. Oo haddama sidaan baa sharaftaadii gabarnimadaadii u dambaysa? Oo heer hadda waxaa gaarta fiidiyoo inta lagaa duubo lagugu gumaysta miyaa micne? Waa isku talin weyday in laguu taliyo ku tashaadna.
Hadda abaayo, inaa ii hanjabta ugu qayliso kuuma wacanin walaashay, inaa ila taliso oo dhibka isoo gaaray aa kula wadaaga kuugu wacay.
Na maxaa kaala taliyaa oo igala tashataa? Sumcad xumaa noo soo hoyeysay, sharafteenii magaceenniiba waa ku dheeshay in gabar nala dhalato video laga duubo. Na caalamkaa lagaa daawanaya, maceeb baa noo dhima. Ilaahay ku ceebay, waana ceebasee.
Walaashay sidaan ila hadlaysaa, ninkana sidaan iigu hanjabaya asne intuusan muuqaaladeeda social media kusoo faafin. Waa inaa wax kasta sameeyaa si aan muuqaaladeeda ku
Abuu, arina kaa qarinayaa, rabaa inaan kuu sheego maanta.
Hee abaay, maxaa ii sheegi rabtaa? Midda kale, maalmahan wejigaagu umaana bogin. Waxbaa jira, waxa jira iga dabageeya. Maxaa jiran, abaay?
Abuu, gabadha dariska walaalkeed gabaru guriga keensaday, kadibna uu dhibaateeyey iyadoo inaysa banaanka u baxday. Marka aniga arkana wuu ii hanjabay. Wuxuu igu hanjabay gabadhaas wuxuu ku sameeyey wax ka daran ugu sameynaa daarinta qof la wadaag boowe.
Hanjabid ah? Sidee kugu hanjabi karaa anigoo walaalka ah oo guriga joogo? Sidee qof kugu hanjabi karaa? Midda kale, walaashiis ma joogtaa? Iigu wac walaashiis, ayadaan la hadlaa.
Hee, maxaa iigu wacday?
Waxaa i soo gaartay in walaalka uu gabar video ka duubay oo uu xumeeyey, adiguna aad og tahay, mana aadan noo sheegin. Sidaan miyaa daris wanaagsan oo fiicanoo wada degan aan ku nahay?
Walaalkay wuxuu dhibaateeyey ma laha.
Naya, anima kuu sheegin walaalka inuu gabar intuu guriga keensado oo kufsaday, gabadha inuu dhibaateeyey oo muuqaal ka duubay? Oo taas maanad ogeen?
Oo waa isla ogeydeen miya, adi iyo walaalka, inaad gabdhaha masaakiinta ah xumaysaan? Waxaa isaga kay dhigtay qof aan waxba ogeyn. Sidee walaalka ugu hanjabi karaa walaashay? Sidee macquul ku noqon kartaa in walaashay loo hanjabo anigoo joogo?
Hadalkan aniga gabadhaana ii sheegtay, inuu run yahay inuu been yahayna ma aqaan. Anaana soo xaqiijinayo, wuxuu yahayna anaa ka daba tagaaya.
Walaalka markuu gabdhaha islaameed dhibaataynayo ma og miyaa inay adi beri kugu soo laaban karto, adina gabar aad tahe?
Walaalkay hadduu gabadhaa farxumeeyey oo muuqaal ka duubay, anaana u taagan, anaana sharciga la tiigsanaya.
Haye, xaggee u socotaa aldhe maantan?
Maya Wax kale uma socdo, banaanka kasoo laabanaa.
A few moments later.
Banaankaaga ma aqaana, banaan soo kii meesha ogaa ku dhiga maaha. Mida kale kuu sheega, socodkaaga uma bogin.
Abay, waa soo dhaqsanaa, ma soo daahaya.
Gabadhan warkeeda uma bogin. Tan iyo maanta gurigaa ka joogi waaya warkeeda iyo xamxamteeda. Sidaa filaayana ninkii inay ballansataa u maleeyaa ninkii daba orday.
Akram, wax kale kuuma wicin, arrinaa rabaa inaa kuu sheego. Arrintaas waa inaa uur kuu leeyahay.
Yah, uur ah? Naa walaale, maxaa kaa qaldan? Uurkani waxaa kaa hadlaysa maxaa? Mida kale ani way ogta xaaladayda.
Akram, uurka ayaa u leedahay waxaa ka wadaa macnaa ani adi arrinta dhex marto ogtee.
Waayahay, naagta uurka qaada adiga waa, ani maahan. Uurkaaga maxaa ii gala aniga?
Akram, maxaa kaa qaldan? See u hadlaysaa?
Isiidaa horta walaalay, mawaalanta anaa yaabanoo meelaa aada la ah kudha ku shilin aana haysan cunug iyo uur iyo waxaa ka hadlaysaa. Walaalay, fiiri, waxaa rabta ku samee, cunugaan iska soo xaqniyo. Ani tayada anaa u yaaban, uur ma xamili kara ani.
Akram, noloshaan adiga ay bad wax walba anaa raali keen, adiga ay u qasbay. Hadda maxaa walaasha u sheegaa? Waa kanaaye, uurkaa ma qari kara, ilmahaygana ma soo xaaqi kara. Hadda maxaa sameeyaa, Akram? Sida ani maanta ii xumays ma ogid miyaa in beri walaashaa loo xumay karo?
Familigaaga walaasha ani waxa ii gala malaha walaalay, ee ani uurkan dusha iga saarin, hana igu nabin. Meesha artid laad, ani cunug tabar uma haaye.
Inaan qol madow la jiifo hafilan nabigayga.
Waraa, waraa, kac, fariiso.
Maxaa adi qaylo badnida?
Kac.
Maxaa
Ka istaagno, fariiso.
Maxaa?
Fariiso, ani adi hadal aan dhex yeelay.
Maxaa adag dhex yaal? Adi qaylo badnida, macnaa aa qurac ma karis.
Quraac ka hadla, quraac ma jirto masaake. Aniga adiga wax hadal runa ii sheega ama aniga walaashaa mee.
Haddaa taas.
Dhegeyso, gabadha aa farxumaysay.
Yah.
Gabadha aa farxumaysay oo muuqaalka aa ka duubtay oo haddana gabadha oo deriska nala ah aa u hanjabtay, aa dhahday haddaa sheegtid adaa kugu daraa. Sababahaas waxaas waxay u samaynaysa, ani sharafayga ma ka fikraysin.
Naa sharafta baana markhaati migu samsa adi mi aragtay?
War ani sharafayga ka fikraya.
Dhegeysigii adi mi aragtay? Migu aragtay? Markhaati ma igu haysaa?
Waraaho, dhegeyso, gabadha reerka horta maxaa ugu hanjabtay?
Buxusha xunta afka dheer, wallahi way iga dabaari weysay. Ma joogta horta? Igu wac, ani markhaati ma igu haysaa?
Hadaa igu wax horteeda ku leedahay maa gabadha reeraha u hanjabtay oo haddana ay ceebisay oo shalay dhan iyo ayadii walaalkeed iyo haysteen. War maxaa kaa qaldanaaday? Maxay soonaysin? Ani sharafteeda ma ka fikraysin?
Markhaati ma igu haysaa?
Gabadhaas hadday soo baxdo, ballan waxa kaaga qaada, gabadhaas hadday soo baxdo inaa xabsi ku dhuftaa, xabsi meelaa xabsi ahayna aad aadin aa balanka noo aa barqaati ma ways xalli gargariinayna wax samaysa indhaha ay ka muuqataa. Adi xilligan waxaa la jiiftideena ka muuqataa.
Dhegeyso, horta ani markhaati ma igu haysaa? Ani calaacal ma rabiyo, qaylo ma rabiyo, igu qaylo. Ani hooyaday aabbahay iguma soo qaylo, adi se igu qaylaya, markhaati ma igu haysaa?
Ani dhegeyso.
Intee horta?
War dhegeyso horta. Ani walaasha maaha. Waxaa samaysay aniga adiga horta aniga wax kasta waa kuu samayn jiray, laakiin maanta gabar haddaa kufsatay oo muuqaal ka tuurtay, balan ilaah waxa waa inaa xabsi ku geeya, 5 sanana waa kuu
Anna ballan waxaa ku dhahay inaan social media soo dhigaa midaana tanna wax ka daranaa ku sameeyaa ku dhahay.
Fadhiiso.
Ii qalin, ii qalin.
Taleefanka yaa Taleefanka soo maxaa soo fadhiisinta.
Taleefankii ma hayaan. War telefoon ma hayo ani, qaawin adi telefoon ma hayo ani.
Taleefkana si bale ilaahay wuxuu ugu tahay taleefankaas inaad digada ka dhigaa gabadha muuqaalkeeda ku jiro haddaaba ka helaba ee runtii.